Kalaa buu u dhigma aad leedihiin, aniga arrintaa ma yeelahaye, saaci un baan bixin. Anigu waxaan bixinaya wuxuu dooniba ha noqdo, ama burka qiimaha badan ha noqdo, ama timir ha noqdo, ama shaciir ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdee, aniga ka zuuli maayo inaan saac bixinayo. Haddaad idinku burkii aad saac bixinaysaan, anigu ma bixinay, saas maarata. Ama ana anigu falaa azaalu ka zuuli maayo ukhrijuuna bixinayo kamaa kuntu ukhriju, saan u bixinaya calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii nabiga saan saac u bixin jiray inaan hadda saac u bixinayo ka zuuli maayo, saa yidhi maarata. Waana sidaa muctamadka oo xadiidka sidaa iyadaa ayuu ku yimid nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu bixin jiray saac, zamankiisii saac la bixin jiray, haddana saaci maarata wax ka duwaya ma laha, jawdo kasta hala hada sheego shay waay. Kitaabu siyaam, soomkii buu kitaab yahay. Soomka xagga luqada waxaa yahdaa alimsaaku can shay, shay oo laga reebtado, laga afhaysta yahdaa. Sharcigana waxaa yahdaa alimsaaku can alakli washurbi wasaa'ir almuftiraat, in laga maaragtay afhaysto cunitaanka iyo cabitaanka iyo wax alla wixii wax afuriyo oo dhan, min duluuci alfajri athani, fajrika labaad dhalashadiisa, ilaa guruubi shams. Maxaa loo afhaysanayaa? Tacabuda lilahi tacaala, ilaahay maaragtay caabud la caabudahayo. Ilaahayna waa farad yeelay soonkan, addoomihiisa ayuu ku farad yeelay fii kulli millatin, milo kastaba. Ummadihii horena xataa waa lagu farad yeelayo, innaga keligeen soonka farad naguma ahayn. Siduu ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, kitaab waxaa laidinku farad yeelay soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii maarata kuwii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay soom loogu farad yeelay. Bisha Ramadaan soonkeeda waxaa weeye rugni oo arkaanta islaamka kamida weeyaan, rugni min arkaan islam, weliba ruknigii saddexaad weeyaan, afdal cibaadaati weeyaan, liannahu tajtamicu fiihi anwaacu sabri athalaat, nooca sabirka saddexda nooc ee sabirka uu u qaybsamo saddexdiiba isagay ku sugan yihiin, saddexdiiba soonka way ku sugan yihiin. Oo maxay yihiin? Asabru cala aacati, daacadii oo lagu sabro, lagu adkaysto. Asabru can macaasi illaahi, ilaahay macsiyadiisa oo laga adkaysto. Asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, aqdaarta ilaahay, qadarka ilaahay ee macnaha qofka xanuujinhaya oo lagu adkaysto, markay geeri ku timaado, markuu hantidiisii iyo baaba'do, markii dhibaata lasoo gudboonaato, inuusan qofku agagixine ilaahay qadarkiisa uu ku adkaysto, yidhahda ilahay baa qadar saa ku adkaysto. Iyo macaasida in laga istaago oo laga adkaysto, daacada in lagu adkaysto, saas ayuu maarata ayuu intaasoo dhan buu kulminhayaa soonku yuu kulminhayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa taqadamuu, ha ka hormarinina Ramadaana Ramadaan bisawmi yawmin aw yawmayni, maalin ama laba maalmood soonkood ha ka hormarinina Ramadaan, ilaa rajulan oo kaana ahaa yasuumu mid sooma sawma soom, falyasumu, qofka isagu ha soomo. Waxaa la leeyahay Ramadaan haddii ay soo dhowaato oy maalin iyo laba ka hadhan tahay, laba iyo maalintaa ka hadhan soon ha la imaanina sunno ah oo maarata ha la imaanina soon sunno ah ood ku soo dhawaynaysaan Ramadaan, maarata waan usii diyaar garoobahaya adoo leh Ramadaan maalin iyo laba ha ka hormarina. Sababta waxaa la rabaa Ramadaan inaad ku qaabisho quwi iyo xoog iyo awood inaad ku qaabishaa la rabaaye, adigoo laba maalmood taad sii soonta sii daciiftay ama hal maalin inaad daciiftay baa laguu diidahaya, in daciiftaa laguu diidahaya. Waxaa leeyahay ha ka hormarinin maaragtay soon maalin soonkeed iyo laba maalmood ha ka hormarin, ilaa inuu qof caado ulahaa inuu soomo, inuu caadadiisii markii caadada xilligii caadada ahayd inay timaado mooye, oo Ramadaan oo berri bilanaysa haddii ay maanta maalintii aad soomaysa ay tahay, oo markaa uu qofkaas isaga ah loo ogol yahayo uu soomo maalinta iyada ah. Sida haddii qofkii caado ka dhigto maalinta khamiista oo kale inuu soomo, ama maalinta sabt isniinta oo kaleeto uu soomo. Haddii ay berrina ay bilanayso bishii Ramadaan oo maanta 30 ay maanta 30 buuxa tahay, berrina ay Ramadaan bilanayso, maalintii aad soomaysay haddii ay 30 buuxadan Shacbaan ay tahay, de waad soomi markaa iyada, waad soomi, oo caadadaadii baa lagu tixgelinayaa, caadadaadii asalka ahayd baa lagu tixgelinaya. Ilaa rajulan kaana ahaa yasuum mid soomo sawman oo falyasumu, qofka isagu ha soomo, waa qofka isaga waa loo ogol yahay inuu soomo. Amaa inaad tidhahdo waan sii dhadhawaan oo maaragtay Ramadaan baan kusoo dhaweynhayaa maalin kale soonkeed, taa iyada baa laguu diidahaya wy, taasaa laguu diidahaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uri: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan hilaala Ramadaan, wa Ramadaan bilashadiisii haddaad aragtaan bishii Ramadaan, fasuumuu, sooma, bishaa aragtideeda ku sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Shuwaal haddaad aragtaanna, faaftiruu, afura. Fain gumma, haddii la qariyo, calaykum korkiina oo daruur iyo maarata wax idinka qariyaayo uu yimaado, faqduruu, u qadara lahu isaga, faqduruu lahu, Yani 30 Shacbaan waay ama 30 Ramadaan. Haddii ay bisha dhammaanaysaayo ay tahay ee 29-ka caawa ah, ee 20 iyo 30 buuxada caawa ah, hadday bisha Shacbaan tahay oo la arki waayo, faqdiruu lahu 30, u qadara 30-kii Shacbaan dhamaystira waay. Haddii ay bishan dhammaanaysa Ramadaan tahay oo Shuwaal la filahayana, hade 30-kii Ramadaan dhamaystira way. Faqdiruu lahu, u qadara, yani cadadka bishii u qadara waay, haddii aad Ramadaan tahay ama ay tahay Shuwaal ay tahay. Idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, fasuumuu, sooma bishii Ramadaan. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaana, faftiruu, afura bishii maaragtay Shuwaal haddaad aragtaan afura. Fain quma calaykum, haddii la daboolo oo la qariyo, faqdiruu lahu, uqadara, faqdiruu lahu, u qadara oo bishii cadadkeedii 30-ka, ilaan bishu 29-na way noqotaa, 30-na way noqotaa, laakiin 29-ka marka ay noqonaysa waa markii la arkayo, markii la arko oo bishii 29 ay ku dhamaato oo bishii habeenkii 30 buuxada noqon lahayd bishii la arko, de 29-kaas bay bishii hore ku dhamaatay, tii kalena ay maaratay ay bilalkahado kow tahay. Amaa haddii ay la waayo habeenkii 29-ka ahaa markii uu dhamaado habeenkii 30 buuxada ahaa haddii la waayo, la dhihi mahayo bishu 29 barna way noqotaa, 30-na way noqotaay, hadda 29 aan ka dhigno la dhihi mahayo. Ee maxaa la dhihi? Bishu 30 weeye. 30 haddii ay tahayna, hadda waxaanu joognaa maaragtay 29 baa inoo soo dhamaatee, 30-kii baynu dhamaystiraynaa baa la dhahaya. Ee la dhihi maayo bishu 29 bay noqotaay, 29-kiina waa dhamaadeen ee caawa waan sugaynaa la dhihi maayo maarata. Faqdiruu lahu, fain quma calaykum faqdiruu lahu, uqadara 30-kii bishii uqadara wey, saas wey. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala wuxu uhi qaala rasuul llahi, rasuulka ilaahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, suxuurta oo habeenka aakhirkiisa markii ay waagu soo dhow yahay wax cuna. Fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakata, baraka ku sugan. Suxuurta waxaa ku sugan barako ayaa ku sugan. Kasokow inaad maaragtay aada xoogaysanayso ood raashin cunayso oo maaragtay jidhkaagii ay uu quwo helahayo, intaa kasokow barakaa ku jirta. Keliya ma aha yani marka suxuuro lagu leeyahay in lagu leeyahay gaajada iska ilaaliyo dhereg oo intaa keliya ma aha, ee waxaa laguu sheegahayaa yani suxuurta cunitaankeeda inay barakaba ku sugan tahay, oo haddaad habeen kala barhkii ama habeenka yani xilli dambe aad wax cunto dherigsan tahay oo xilligii suxuurta aad gaadho, waan dherigsan, waxba ma cuni kari hadhihin. Maxaad samayni? Suxuuro, biyo cab, wax un afka geli. Yani waxaa ku sugan yani barakaa ku sugan. Barakada helitaankeeda darteed ayaad u suxuuranaysaa. Markaa tasaxaruu suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta dhexdeeda waxaa ku sugan barakata, baraka ayaa ku sugan. Saas darteed yani waa dhergsanaha, waxma cuni kari intaad tidhaahdo ha iska daynin baa lagu leeyahay suxuurtii. Suxuuro ilaa ilaa suxuuro, barakadaas si aad u haleesho. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can Zayd bni Haabitin isagoo ka warinaya radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi nabigu, qaala wuxuu yihi ninka ayaa Zayd ibni Thaabit: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi maciisaan suxuuranay. Uma qaama, waa istaagay nabigu, ila salaati, salaadii buu isu taagay. Saadii aan afka uga qaadnay suxuurtiiba salaadii buu isu taagay nabigu. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi lizaydin, Zayd baa waxaan ku idhi: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri, suxuurta cunitaankeeda iyo aadaanka salaadii subax loo aadaamay intee u dhaxaysay? Qaala wuxuu yihi: qadra 50 aayatan, qadra qiraa'ati 50 aaya, yacni 50 aayadood in laga akriyo qadarkeed ayaa u dhaxaysay. Ila saacad markaa lama qabin, wixii wax lagu qiyaasaayo wuxuu ahaa un qiyaasa qof yani waxa uu qabanhayo iyo waxaas male. Marka hadda qiyaasta wuxuu ka dhiganhayaa Qur-aanka 50 aayadood in laga akriyo qadarkeed ayuu yaa u dhaxaysay aadaanka iyo xilliga aan suxuurta aan ka kacnay. Aayaadku hadde aayad dheer dheer iyo aayaad gaagaabanba way leeyihiin. See aayaadka see loo jeedaa? Mutawasit 50 aayadood oo dhexdhexaad ah yaa loo jeedaa. 50 yar yarna ma aha, uma nadara uma cabasa oo kaleeto iyo muxuu ahaa kuwo dheer dheerna ma aha, sida muxuu ahaa aayat dayn oo kaleeto ma aha, yani kuwo dheer dheerna ma aha. Ee waxa weeyaan qadru 50 aayatan oo mutawasit weeyaan, intaas qadarkood ayaa udhexeeyey. Marka arrintaa waxay natusinaysaa macnaha dib u dhigidda dib loo dhigahayo suxuurta, in dib loo dhigaayo inay fiican tahay, suxuurta in dib loo dhigo oo xilli gaaban oo salaadii ay soo dhowdahay la suxuurto, sidaas ayaa maaragtay Yuu xadiidku noo faa'iideynaya intaa yar baa udhexaysa. Qur-aankuna wuxuu maaragtay natusahayaa inay maaragtay uu qofku uu wax cunahayo ilaa uu waagiiba ka arko maarata ya ilaa waagi uu ka arkahayo inuu maaragtay wixii uu cuni karo maaragtay. Maxay aadi ahayd? Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Aad ka marka aad ka aragtaan wixii aad maaragtay. Xadiidkuna waa kan u dhaweeyey maaragtay ilaa maaragtay qadarkaas uu maaragtay uu udhexeeyo asxaabigu uu ku sheegay, yani 50 aayadood oo dhexdhexaada qiraa'adooda oo kaleeto ilaa ay wad maaragtay ayaa udhexaysay aadaankii iyo xilligii suxuurta laga kacay. Wacan Caaisha radia allahu canha, wacan Caaishata wa Umi Salamata radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yudrikuhu kii uu kusoo kadiyo alfajru waagu, waaga berigiisa ayaa kusoo kadin jiray, walxaal huwa junubun min ahlihi, uu jinaabo qabo oo reerkiisii uu u galmooday. Uma yaktasilu, waa qabaysan jiray, wayasuumu, waa soomi jiray. Xadiidkana wuxuu inoo caddaynhayaa yani qofka haddii uu maarata habeenkii uu heerkiisa uu la seexdo, kadibna isaga oo maaragtay aan weli qabaysanin waagi uu u baryo, yani jinaabadaasi inay waxba yeelanin, intuu qabaysto unbuu soonkiisiina horey kasii wadanhaya maarata intuu ka qabaysto janaabadii iyo haddana horay kasii wadanhayaa, soonkiisa horey kasii wadanhaya. Ee la dhihi mahayo jinaabo adoo qabta ayuu maaragtay waagii kugu baryayo soonkaagii waa baaba'ay oo soon wax kuma jiro la dhihi maayo. Ee waxa weeye qabayso, kadibna soonkaagii horey kasii wada, leanna niyadii baa ka horreysayo, iyo niyadii baa kasii horreysay waqtiga isaga waay. Kaana wuxuu ahaa yudrikuhu alfajru, fajrkii koodiyo waa wajnu min ahlihi, ehelkiisa uu ka jinaabo qabo oo jinaabo qabo. Haddii uusan reerkii xataa ka jinaabo qabin, yani ixtilaam iyo riya wax uga yimid yahay xataa waa la mid iyadana. Uma yaktasilu, waa qabaysan jiray, wayasuumu, markaasuu soomi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka arrintaas saasay noogu caddato qofkii jinaabo qabay, alla jinaabu qabaaye maarata salaadii soon kuuma jira yaa la dhihi maarata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: man nasiya, qofkii halmaama, walxaal huwa saa'imun uu yahay mid sooman, oo fa akala cuna isagoo halmaansan, ow shariba caba, falyutima ha dhamaystiro soomahu, soomkiisii ha dhamaystiro, fainamaa adcamahu allahu, ilaahay baa quudiyey oo wasaqaahu waraabiye. Qofkii halmaan isaga oo sooman halmaama inuu sooman yahay halmaama, kadibna wax iska cuna, wax iska caba, maxaa la mid noqon kara haddii uu u galmooda islaantiisii isagoo halmaansan oo aan is ogeyn inuu maaragtay uu sooman yahayba uusan ogeyn, islaantii isaga galmoodo, waa la mid yar. Oo fa akala aw shariba falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhamaystiro, fainamaa adcamahu allahu, ilaahay baa qudiyo, wasaqaahu waraabiyey. Leanna waa soo maray xadiidkii nabigu sala allahu alayhi wasalam, ruficat can ummati, muxuu ahaa xadiidkaas? Rufica alqalamu can halaata, maxaa kamid ahaa? Annisyaanu kamid baa soomo, walikraahu ya alkhada wanisyaanu walikrah, saas miya? Marka nisyaanku waa kamid markaas. Marka qofkii isaga oo sooman maaragtay wax cuna oo wax caba, soonkii kamuusa jabina, waxaa laleeyahay markaad xusato iska tuf wixii, kadibna soonkaagi horey kasii wada, fainama adcamahu allahu wasaqaahu. Laakiin adiga ha sir hala imano, alla waan halmaansanaa, annaga hadna sir markaas ilahay ma siriis. Haddaad maaragtay adiga oon halmaantay intaad cunto waan halmaamay aad tidhaahdo, ilahay waa ku arkaya subxaana watacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: baynamaa naxnu juluusun, mar aanu ahayn kuwa fadhiya cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, id jaa'ahu waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, halagtu, waan halaagsamay, rasuulka Allah waan halaagsamay. Faqaala wuxuu uhi: maa ahlakaka, war maxaa ku halaagay? Aw maa laka, war maxaa kugu dhacayo, maxaad la halaagsantay? Qaala wuxuu uhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, haweenaydeydii baan ku dhacay, macnaha islaantaydii baan u galmooday, wa ana saa'ima, anigoo soomanoo bil Ramadaan jooga ayaan islaantii iska xajin kari waayo, markaasaan ku dhacay islaantii. Wa fii riwaayatin: asabtu, waxaan asiibay, ehli, reerkaygii baan asiibay, fii Ramadaana, maalin Ramadaan ayaan reerkaygii ku dhacay oon asiibay, maarta u galmooday. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: hal tajidu raqabatan, ma helaysaa qoor aad xoraysa, ma helaysaa addoon aad leedahay ood xoraysa, ma helaysaa? Hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan tactiquhaa, aad xorayso? Qaala wuxu uhi: laa, Ma helahayo, maba ma heli kari wey. Qaala wuxuu uhi fahal tastadiicu, ma karaysaa an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isku xiga oodan maalina afurin inaad soonto ma awoodaa? Qaala wuxuu ihi laa, maya. Qaala wuxuu ihi fahal tajidu, ma helaysaa idcaama 60 miskiinan, yani 60 miskiin inaad wax quudiso ood wax siiso ma heli kartaa? Qaala wuxuu ihi laa, maya, ma heli karo, intaa midna ma heli karo. Addoon baana lahayn oo waxaana lahayn maaragtay, waxaanan awoodin 2 bilood inaan soomo, waxaanan kalena awoodin inaan 60 miskiin wax siiyo, intaa ma heli. Marka calaa tartiib buu nabigu maarata ugu kala horreysiiyey. Taa ma heli kartaa? Maya. Haddaad taa kari weydeed, tan ma kartaa? Waa maya. Taa haddaad kari weydeed, tan ma kartaa? Calaa tartiib. Oo markaa inay raqabadu horeyso, kadibna ay ku xigto maaragtay 3 bilood, 2 bilood soomitaankooda uu ku xigo haddii la kari waayo yani raqabadii. Haddii soomkii la kari waayona ay u dambayso 60 miskiin quudinteeda. Tartiibtaas ayuu nabigu oogu dhigay. Marka saddexdiiba wuxuu yihi la, maya. Qaala wuxuu yihi fasakata nabiyu, nabiga aamusay sala allahu alayhi wasalam. Nabigu waa iska aamusay. Marka ninka awooddiisiba haddii hadda wixii lagu furdaamin lahaa ee ganaaxan Ilaahay uu saaray lagaga maarata lagaga bixin lahaaba hadduu yihi ma awoodo, de nabigu waa iska aamusay allahu alay meel wax loo sii wado oo kaleeto oo la weydiiye ninkii ma laha, waa iska aamusay nabigu. Fasakata nabigu sala allahu alay fa baynamaa naxnu calaa dalika, mar aanu sidaas nahay oo arrintii nabigu aamusan yahay, id utiya waxaa loola yimid annabiyu sala allahu alay slam bicaraqin baa loola yimid, dembiil fiihi ay ku sugan tahay tamrun, dambiil ay ku jirto maarata ay timir ka buuxda ayaa nabiga loo keenay. Walcaraqu, caraquna almigtalu, dembiisha weeyaan, baasha haweenku ku adeegtaan dembiisha ah, laakiin ka weyne waxaan inagu aynu qaadanayna yararkaa meehe, wax bahal weyn oo laga sameeyey bahasha timirta waraaqeeda laga sameeyey wey. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu ayna saa'ilu, waraway ninkii saa'ilka ahaa, ninkii wax iweydiinhayey ee cabaadahayey away? Qaala wuxuu yihi ana, waa ikanaya rasuulka allow. Qaala wuxuu yihi khud, qaado, haadaa midkan kala qaado, fatasadaq bihi, ku sadaqayso 60kii miskiin ee aad maaragtay aadan awoodooda lahayn, xoolaha kale ku bixi oo sii. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii acalaa afqara minii ya rasuula Allah, rasuulkii allow, ma waxaan ku sadaqaysan qof aniga maskiinsan, qof aniga maskiinsan baan ku fa wallaahi baan ku dhaartee, maa bayna laabatayha, labadeeda buurood, labada buureed ee Madiine ku taala, yuriidu wuxuu jeedaa alxaratayni, ahla beytin beyt kuma sugna, dad oo ahla beytin guri kuma sugna, afqara min ahli beyti, gurigay ka faqiirsan. Madiine markii laysku soo ururiyo, magaalada darafkeeda ilaa darafkeeda dadka jooga markii laysku soo ururiyo, qof iga miskiinsan maba jire. Ma waxaan aad adigu siisay yaa dad iga miskiinsan maba jooge, yaa ku miskiinsan miyaan ku sadaqaysan? Anaa u baahan wa anaa wax iga baahan maba jiraba. Fadaxika nabiyu, nabigaa qosay sala allahu alayhi wasalam, xataa badat intay ka muuqato anyaabuhu, miciyihiisa ay ka muuqdaan, nabiga dhoolihiisa iyo miciyihiisa ilaa ay ka muuqdaan ayuu nabigu qoslay. Ninkan sida uu markii hore u argagaxsanaa, uu u cabaadahayey ee uu nin halaagsamay oo dhibaato weyn ku dhacay uu isu arkahayey, kadibna hadda markii la furdaamiyey wixii Ilaahay maaragtay isagoo ku furdaamin lahaa uu yimid, haddana la jeclaystay, tan buuna markaa nabigu ka qoslay xataa bada anyaabu intay ka cadada. Uma qaala wuxuu yihi adcimu ahlaka, reerkaaga siiso, orod reerkaaga siiso, orod reerkaaga siiso. Macnaheed maxay ka dhigan tahay? Ma way reerkaagii bay ku baxaysaa iyo sadaqadii ku baxaysaa miya, oo yani sadaqadii bay kaa gudmaysaa, mise waxaa weeye taa tii hore waa lagugu leeyahay, tan bal horta reerkaaga baahansi, tii kale waa lagugu leeyahay. Culimadu waxay qaar qayb waxay leeyihiin ninkan kale waa lagu leeyahay ganaaxii lagu ganaaxay ee ahaa maaragtay inuu ugu dambayn uu 60 miskiin wax siiyo, ganaaxi isaga ahaa kama kor noqonina waa lagu leeyahay. Tanna hada nabigu sala allahu alayhi wasalam qof baahan oo miskiin ah ee maaragtay waxba maaragtay adiga ha qaadanina xaggan kale maaragtay dadka kale sii lama dhahayo. Tanna waa sadaqo oo isaga iyo reerkiisa sadaqo u ah, laakiin lagu leeyahay midi walna waxay leeyihin ma way ka dhacday, way ka dhacday fidyadii iyo ganaaxi uu ka dhacayo, maaragtay waxaa maaragtay wax fidyo oo dambe uu bixinayo oo maaragtay miskiin ah oo uu quudinayo ma ay jirto ay qole leeyihiin. Waxay u eg tahay in ninkan kaba maaragtay miskiinnimadiisa darteed wax kale loo siiyey ganaaxi, laakiin lagu leeyahay oo markii uu raqabo helo uu raqabadii uu maarata xorayn, markii uu maaragtay uu bila uu soomi karo, ugu dambayntii inuu maaragtay lixdankaa miskiin uu markuu helo uu siin uu maarata uu quudiyo ayaa lagu leeyahay maarata.
Ma tartiibtana yay ku soconaysaa xadiis.